Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, iyo xogayaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan, oo ay wehelinayaan culimmada ugu waaweyn magaalada Berbera, ayaa furay masjid cusub oo baahi looga qabay deegaanka laga dhisay. Masjidkan ayaa waxaa maalkiisa geliyey Xaaji Cawl Axmed Xuseen. Masjidkan ayaana loo bixiyey magaca Caaisha Masjid. Habeenkii xalay ahaa ayaana salaadii maqrib ee ugu horreysay lagu tukaday, iyadoo ugu horreyn halkaasi ay ka hadleen culimmada kala duwan ee furitaanka masjidkan kasoo qayb galay, iyaga oo jeediyey muxaadarooyin diini ah una astaysnaa qofka masjid alle dhisa, iyaga oo sidoo kalena fariin u diray dadka maalqabeennada ah, uguna baaqay in ay diinta waxgashadaan oo masaajidada iyo madarasadaha diinta lagu barto la badiyo.
Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, uu tilmaamay qofka masaajid dhisaa Ilaahay inuu guri jannada uga dhisaayo. Ee xaajiga maalkiisii geliyey masaajidkanaynu joogno, waxaynu leenahay Ilaahay ha u aqbalo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hantiilayaasha, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, xoolaha Ilaahay idin siiyey guryaha Ilaahay ku camira oo ku hagaajiya oo ku dayda kuwa idinla haynta ah ee Ilaahay masaajidadiisa hadh iyo habeen inay camiraan oo dhisme ku camiraan u taagan.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa xaajigaas Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu saaro, waayo maalka masaajidada la geliyaa ma nusqaamaan. Waa xaqiiqo weeye, waaba shaahito, waa markhaati. Tijaartii waddanka ku noolayd ee iminka inala nool, dadka masaajidada xidhiidhka la leh ee malcaamadaha xidhiidhka la leh, xoolahoodu ma nusqaamayaan, way sii siyaadayaan.
Maalinka qiyaamaha qofna inaanu Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin ilaa iyo afar su-aalood la weydiiyo. Su-aalaha maxaa ka mid ahaa? Waa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihiisi baa la weydiinayaa, xagga uu ka soo shaqeeyey iyo xagga uu ku bixiyey. Dee markaa qofkii masaajid geliyey ee hantidiisi iyo dhaqaalihiisii masaajid geliyey, dee su-aashaa waa ka badbaadaya oo jawaab buu helaya. Marka xaajiga masaajidka dhisayna waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Iimaanka hadduu kuu kobco, uu kuu koro, waxa weeye khayriga oo dhan baa Ilaahay ku tusaya. Lacagtaadu waxba tari mayso haddaan xagga sare lagaa soo aqbalin. Waxaa weeye Ilaahay waxaan uga baryayaa xaajiga, dee in badan buu shaqaynayey oo uu shaqaysanayey, uu xamaalanayey, laakiin Ilaahay baa maanta ku alhaamiyey beydkaa qaaliga ah. Ilaahay baa soo dhex mariyey inuu.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa masaajidkan xaajigii dhisay ee Ilaahay soo dhex mariyey ee dhulkii dhulka iyo dhismaha iyo maxaanku dhahay hawshiisaba Ilaahay soo dhex mariyey. Waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo awlaaddiisa iyo adduunkiisaba in Ilaahay ku barakeeyo.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil oo isagu kabacdii culimmadaasi hadlay ayaa isna ku dheeraaday qiimaha ay leedahay if iyo aakhiraba marka la maalgashado diinta, isagoo xusay in maalku sii dararo ama ku barakoobo.
Magaalada Berbera waxaa ku yaalla 86 guri oo waqafa oo dadkii hore waqfeen. 7daas sanaanu haynay, laba nin baanu aragnay wax waqaf la baxa. Ninna waa ninka la idhahdo Ibraahim Xuseen, khayr Allaha siiye. Sikadaa aragteena soo jeeday halkaa ku taalla, intuu kala badhay buu kala barh siiyey masaajidka markaska. Ninka labaadna waa ninka la idhaahdo Mustafa Maxamed Yuusuf, Mustafa waxaad baa u taqaanaan. Ninkaasna isna laba guri masaajidkiisa u waqfay. Qof kale oo guri waqafa la baxa weli 7daas sana manaan arag. Waa sadaqada jaariga ah. Marka Ilaahay maalku siiyo waa xujo. In badan oo aan waxba haynin oo sidaa uu Sheekh Axmed sheegay, maanta waxaa jirta tamaniyase hadday helaan inay bixiyaan oo dariiqa xaqa ku bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo inaga mida hodan buu ka dhigi karaa, laakiin waxa weeye waa laynagu imtixaanayaa. Waa fintan oo kan wax la siiyey waa lagu imtixaamaya in wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey uu ka bixiyo. Markaa sadaqada jaariga in badanoo maanta wax haysataynu garanayno Ayaa waxaa laga yaabaa maanta markaad tidhaahdo qoladan wasaaraddu had iyo jeer dadkaanu khayriga weydiinaayo, markaad wax yaroo macno lahayn weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu jidhka isgeliyo. Qaar aanad waxba xagga Hindiya baynor khayr koo baydha masaajidba soo geli maayo, iska daa wuxuu kaa daba keeno.
Waxaa kaloo walaalkan aan yar xasuusin lahaa iyadana in lagu leeyahay mahadnaq badan iyo shukri fara badan, waayo Ilaahay guryihiisa iyo shaqooyinkiisa, shaqooyinka Ilaahay waa diinta dee, shaqadiisa iyo guryihiisa Ilaahay cid walba uma dirto. Cid walba miyuu u dirtaa Ilaahay? Wuxuu u dirtaa qofuu doortay uun. Ilaaha maal siiyey ee haddana karsiiyey ee garansiiyey inuu guri Ilaahay dhiso oo hantidii iyo xooggii xalaashaha Ilaahay mulki siiyey iyo islaamnimadii Ilaahay siiyey, haddana Ilaahay ugu daro inuu garansiiyo inuu guri Ilaahay dhiso oo ilaa yowm alqiyaamaha camalkiisu u soconayo, qofkaa Ilaahay wuxuu mulku siiyey wax aad u weyn.
Ayaa ku booriyey xaajiga dhisay masjidkan.
Soo sidaa maaha? Waxaa looga baahaya inuu markaas dikriga iyo mahadnaqa Ilaahayna sii labanlaabo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.